Sada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la mahashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkadi weeye weeye horumarkeena. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la mahashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkadi weeye weeye horumarkeena.
Marsada dalkan macbuudi siiyey maalkeenna dhoofo markab xambaara shidaal midkeena kuwo macruufoo milatar qaada doonyaha miidaanka maadh iyo alaabo la soo mushaaxa ayay macsuuntaa. Berberi mudana meeshay ku taallaa muhiimad weyna muftaaxii weeye mandaqadoo dhan.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Cabdinuur Xabse Cabdilaahi Ibraahim, kana tirsan shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera, gaar ahaan istaanka basaska Berbera ama bus terminal stationka Berbera. Sidoo kale waxaan ahay maamulaha goobtan. Waxaan doonayaa inaan warbixin kooban aan ka bixiyo goobtan aynu ku sugannahay ee Berbera Terminal Bus Station. Goobtan haddaan ku bilaabo goortii la furay, waxaa la furay 7dii bishii 10aad 2021kii. Waxaa loogu talagalay sababaha u furay maamulka dowladda hoose, ugu horeeya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur. Waxaa loo furay si jaamka looga saaro magaalada Berbera, maadaama ay soo badanayaan shirkadihii gaadiidka ee qaadi jiray rakaabka. Waxaa loogu talagalay in laga saaro jaamka magaalada. Sidaa daraaddeed, iyagoo ka fekeraya maamulka dowladda hoose qaabka ay ugu munaasibsan ay u shaqayn karto goobtani, waxay dhiseen goob. Haddii aynu ka warbixinno goobtan inta qaybood ay ka kooban tahay ee loo standard gareeyey iyadoo loo dhisay si heer caalamiya. Horta marka hore waa qeyb ka tirsan dowladda hoose ee degmada Berbera, ayna maamusho dowladda hoose ee degmada Berbera. Marka waxay ka kooban tahay sideed xafiis oo loogu talagalay xafiisyada shirkadaha u kala goosha bari iyo galbeed, shirkadahaasoo ka shaqeeya gobolka Saaxil kana diiwaangashada degmada Berbera. Waxay leeyihiin sideed xafiis oo goobta gudaheeda ah. Sidoo kale goobtani waxay leedahay goobo nasasho Sida barxad weyn ama hool weyn oo muraayado TV-yo laga daawada ay ku xidhan yihiin, kuraasi taallo oo nasashada lagu talagalay. Sidoo kale goobtani waxay leedahay masaajid dadka safraya ay ku tukadaan, ay ku cibaadaystaan. Waxay leeyihiin dadka safraya iyo dadka joogaaba meelay ka adeegtaan ee adeegooda ay ka helaan, sida dukaamo, hudheelo iyo waxyaabihii asaasiga ahaa. Waxay leedahay goob fuliya oo lagu talagalay si fuliya inay u galaan dadka gobollada u kala gooshaya ee soo mara goobta. Marka intaa laga imaado, waxaan ugu talagalnay baabuurta shirkadaha u adeegta ee meesha goobta imanaysaa inay hesho adeegoodii. Maxay ka mid yihiin adeegoodii? Oo ay ka mid yihiin meeshii lagu maydhi lahaa leebaatadii, halkii lagu banjarin lahaa, halkii saliidda iskaga bedeli lahaayeen iyo goobo lamida. Intaa marka ka imaado, goobtani sidaa standardkaa ayay u qalabaysan tahay oo weliba aan bar badan aan ka tegin. Waanay arki doonaan bulshada reer Berbera iyo bulshada reer Somaliland oo dhan oo loogu talagalay inay adeegooda ay ka helaan. Marka intaa marka laga imaado, waxaan ka warbixin doonaa goobtii qaabkii loo furay iyo shaqaalihii lagu bilaabay. Shaqaalaha lagu bilaabay waxay ahaayeen 7dii bishii 10aad 2021-ka 37 qof oo ka kooban shaqaalaha terminaalka u adeegaya, nadiifisooyin iyo security. 37 qof bay ka koobnaayeen 2021-kii. Iminka oo aynu joogno January 2023-ka waxay ka kooban yihiin 82 qof. Kadib markii la arkay ay sii koronay baahidii meeshu ay shaqaalaha u qabtay. Shaqaaluhu markii hore waxay ka koobnaayeen laba shifti: shifti gelinka hore soo galay ilaa 2da duhurnimo iyo shifti 2da duhurnimo soo galay ilaa 10-ka habeen. Laakiin markii baahidii loo qabay ay korodhay, waxay ka dhigmay saddex shift. Taa macnaheedu waxay tahay goobtan waxay shaqaysaa 24-ka saacadood. Mar kastana adeegii looga baahnaa dowladda hoose iyo terminaalka ayaa laga helayaa. Waxaanu soo kordhinay goobo loogu talagalay markay baahida korodhay, shirkadahuna ay codsigooda ka yimid, goobo ay ka mid yihiin meeshii la dhigi lahaa cargo-ga ay shirkaduhu soo qaadaan, maadaama ay xafiisyadii kale adeegii kale lagu bixinaya rakaabka, goobo cargo-ga la dhigo ama store soo kordhinay. Waxaan u samaynay CCTV camera si loogu ogaado wixii qaldamaa, si ay noo dhowto loo saaro. Ma jirto wax dhaqaalo ah oo ka baxsan meelaha goobaha ay shirkaduhu galaan oo laga qaado shirkadaha. Waxaa loogu talagalay in bulshada reer Berbera loogu adeego, waana waxa ay ku celinayso dowladda hoose degmada Berbera ay bulshada reer Berbera ay ku celisay. Wax dhaqaalaha oo laga qaadaa ma jiro. Waxay helaan dadka goobta ku sugani adeeg bilaash oo ay ka mid yihiin biyihii iyo laydhkii. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay vision ama mission laba qaybood, hiigsi dheer iyo dhowba waanu leenahay. Waxyaabaha aanu doonayno aanu higsigeedu yahay waxaa ka mid ah inay meeshan sida terminaalada caalamiga ay u shaqayso, iyadoo weliba meesha la majeerto oo marka la eego dalalka jaarkeenna aanay ka dhisnayn meel sidan oo kale bulshada ugu adeega, ama gawaandhi ka baxdo, baabuur ama basas ka baxaan oo sida loo qalabeeyey halkan loo qalabeeyey aanay ka jirin waddamada nala jaarka. Haddana waxaan doonayna inaynu intaa ka sii fogeyno oo meel heer caalamiya oo loogu talagalay in bulshada lagu Berbera loogu adeego ayaan doonayna samayno. Dhammaan bulshooyinka reer Berbera waxaanu ogeysiinaynaa, la socodsiinaynaa in adeegyadii ay ka heli jireen awal hore suuqa ee shirkaduhu ay bixin jireen inay iminka ka heli doonaan Berbera Terminal Bus Station dhammaantood adeegyadaasoo dhan, hadday cargo dirayaan iyo haddii ay iyagu safrayaanba. Asalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadar Ismaaciil Cabdi, ka howlgala Berbera Terminal Bus, u qaabilsan gargaarka degdega. Kiisaska noo, maxaa la dhahdaa, ee noo yimi ka mid ahaa dad masaabiir mudday oo aanu gargaarka degdega u fidinay, kuna sinay oo u gudbinay dhakhtarka weyn. Hawsheeda ugu badan waxa weeyaan wixii maxaa la dhahdaa ka soo kordhaa si aan dhakhtarka weyn ugu sinno. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nagu guuleeyay intii kiisaanu galnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigoo ka mid ah shaqaalaha terminaalka ee qeybta dowladda hoose oo qaabilsan, halkan waxaan ka qabanaa haddaan nahay shaqaalaha dowladda hoose laba nidaam oo isugu jira qeybta amniga ama qeybta security-ga guidelineskeeda, qeybta labaad oo hoos imanaysa systemka dowladda hoose halkan ka hirgeliso oo dhowr weji taabanaya. Haddii aan u daadego, halkan aan fadhiya oo goobta xafiiska shaqada dowladda hoose ku qabato, waxaan ku kaydinaa ama aan ku haynaa dhammaan xogta sideedda shirkadood, iyadoo calaa dareewal, calaa gaari iyo calaa passenger aan ugu hayno oo aan kaga reebna halkan xogtooda. Annaguna waxaan siinaa warqad ay kaga baxaan magaalada kantaroolada, taasoo ku qoran tahay xogtooda aan anagu ka reebnay oo calaa dareewal iyo calaa shirkad loo siiyo si maalinlaha loo daabaco oo riboodkeeda looga xareeyo. Waxaa kaloo halkan ka qabanaa oon guideline garaynaa amniga iyo security-ga hantida dadka meesha taalla ee dhammaan shirkadaha, annagoo ilaalina amniga iyo security-ga populationka bartan imanaya. Dhinaca kale waxaan ka ilaalinaa oo aanu tayeynaa nadaafadda goobtan aan joogno oo iyada lafteeda u baahan in la ilaaliyo oo la guideline gareeyo. Nidaamo badan oo waxaa jira hoos yimaada qeybta dowladda hoose oo sida degmada gudaheeda inaanay basasku meelaha kaariyeyn iyo inay population kale oo aan diiwaanka ku jirin kasii qaadaan.
Magacaaga?
Ciise Musaad.
Ciise?
Ciise Musaad.
Taarikadaada ii sheeg.
Gaariga lambarkiisu waa U9184.
Shirkadaada?
Bariga Galbeed.
Xageed u socotaa?
Laascaanood.
Imisaa sidaa?
10.
Xaga maxaad ka qaaday?
Labaan ka qaaday, 88.
Soo kac. Magaca?
Maxamed Xuseen Biixi.
Taarikada?
B0769.
Shirkadda?
Safarsame.
Xagaad qabanaysaa?
Burco.
Imise dadkaaga?
Waxa weeyaan 9.
Berbera maxaad ka qaadatay?
2.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Anigoo ah Ismaaciil Mahdi Ismaaciil, maamulaha shirkadda Super Transportation ee gobolka Saaxil. Run ahaantii maanta waxaan ku sugannahay Berbera Terminal Bus ama istaanka basaska ee Berbera, halkaasoo hirgelisay dowladda hoose ee Berbera. Horumarkaas oo ay ka samaysay Berbera dowladda hoose waxa weeye si wanaagsan bay shirkad ahaan anagoo ah Super Transportation ay noola shaqaysay. Horumar kastana horta caqabadaha ka hor imaada iyo xaalada adag. Maanta guntigii gebagabadii waxaynu joognaa guul.